Qof kale u leeyahay ma soo booqanay, kuwa ubadkayga dhalay iga qaatay ayaa maanta aan iisoo qowraynin inay igu idhaahdaan muna Ilaahay ku caafiyo, dhakhtarka igu soo booqdaa, farasay ila joogaan. Ilaahay balaayaa ku rido labadoodaba.
Iimaan Faysal Cabdirasaaq, anigoo wakiilka ah weligeedii, meherkeeduna uu yahay 300 oo garaam oo dahaba, ma aqbashay nikaaxeeda iyo guurkeeda? Meherkaa lasoo sheegayna waa ku aqbashay?
Haa, waa ku aqbalay.
Waan aqbalay nikaaxeeda iyo guurkeeda.
Waan aqbalay nikaaxeeda iyo guurkeeda.
Meherkaa lasoo sheegayna waan ku aqbalay.
Meherkaa lasoo sheegayna waan ku aqbalay.
Baaraka allaahu laka wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayrin.
Maanta saa u faraxsanayo weligay uma farxinin. Anoo soo istaagay weligay may aragteen dad qof u hambalyaynayaa. No way. Maanta waa boqoradii inaadeertii macaan Bidhaan Qurux, xafladeedii maalinta keliya adduunka ay ku leedahay. Waxaa leeyahay xabiibti, waanu kaa fognahay laakiin.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, Walaakaha Media Bro, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, channelkana subscribe inoo saar. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada. Waa yahay, waa Ilaahay mahadiis, mahad Ilaahay weeye. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay taagan yihiin anaa ina libaaxsan ka taabtay, laandheero laandheero dhalay baan ahay, anaa bini aadanka ugu sarreeya, cirka ayaa geedahaas ismarinaya. Qofkaa la hadashid qumanihiisaa qoorta loo suray. Nin walba isagaa isla fiican, isagaa isla wanaagsan, dadka isaga isula sarreeya. Ummadda oo dhan qashin buu u arkaa qofku markuu Soomaali yahay. Dadka kale bini aadanka Alla uumay oo dhan qashin buu u arkaa. Gabdhaheennii baana sidaa uga ooyaya meel kasta oohin. Mid tiraahda ninkaygii baa igu diray, mid xagga tiraahda, mid maaragtay, mid walbiba dhinac bay ku ooyeysa. Iska bixiye haddaa maqashid waa kan oo kale, iska bixiye. Walle walle adaa iska bixin doona meeshaa ka keeni lahayd. Waaya barnaamijyada sidaa horey inoogaga barateen ba dhowr barnaamij oo kala duwan baynu ka hadli doonaa. Iska bixiyaynu ka hormaraynaa. Hambalyo, hambalyo oo hambalyaynayna marka hore.
Iimaan Faysal Cabdirasaaq, anigoo wakiilka ah weligeedii, meherkeeduna uu yahay 300 oo garaam oo dahaba, Ma aqbashay nikaaxeeda iyo guurkeeda?
Iska bixiye. Waa aqbalay.
Meherkaa lasoo sheegayna waa ku aqbashay?
Haa, waa ku aqbalay.
Waan aqbalay nikaaxeeda iyo guurkeeda.
Waan aqbalay nikaaxeeda iyo guurkeeda.
Meherkaa lasoo sheegayna waan ku aqbalay.
Meherkaa lasoo sheegayna waan ku aqbalay.
Baaraka allaahu laka wabaaraka calaykuma.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bilaan Qurux iyo saygeeda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa u hambalyaynaynaa walaasheen iyo odageeda Bidhaan. Waxaan kaloo u raacinaynaa iska bixiye nin weyn 300 oo garaam oo dahab ah. Iska bixiye, iska bixiye. Aroosku maalintuu dhacayana kanoo kale ha noqdo. No, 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 kanoo kale maaha, kanoo kale maaha, kan fasahaad baa ka jira. Cajaa'ib, cajaa'ib. Aroosyadii waa kuwa kan, heesihii waa kuwa kan, ilaa 60 sano jees jees ma daaya DJ ama ma wax laysu kankeenay mise waa hal hees baa sidaa ahayd? Ma aqaan meeshaan.
Taageeraysa bidaanay deegaanka Sool, dabaaldega diriyada aarabawow diyaar. Waxaa hadda labnahooga yimid dowladaha Carbeed oo daafihii Soolna daalada lagugu xidhay ee degteera bidaayina owlad idinku deeq.
Qoftii codkaa waa garanayaa, codkaas waa garanayaa, codkaasi waa qoftii la oran jiray Huda Amuun, Huda Amuun weeye.
Maanta saa u faraxsanayo weligay uma farxinin. Anoo soo istaagay weligay may aragteen dad qof u hambalyaynayaa.
Haye.
No way. Maanta waa boqoradii inaadeertii macaan Bidhaan Qurux, Xafladeedii maalinta keliya adduunka ay ku leedahay. Waxaa leeyahay xabibti, waanu kaa fognaa, laakiinse qalbadaanu kaala joognaa. Jismigeeni unbaa kaa maqan. Naadeer qaali, cimri dheer iyo caafimaad iyo nolol qurux badan oo dheer baa kuu rajaynaya.
Wiilkana ku dar.
Adiga iyo kaad iscogateen, Ilaahay isku kindaayo.
Maasha Allah, aamiin, aamiin, aamiin. Garaadkii, maasha Allah.
Soo siyaaday Ilaahay guri barakaysan oo la iskugu yimid.
Aamiin.
Ilaahay kii lagu baraarin lahaa looga dhigo.
Aamiin.
Idinkana kuwii isku raaliya, isku waara, isku badbaadana, isku barakooba Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Kuwii Ilaahay wada caabuda, salaada isku toosiya Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay kuwii ubad khayr qaba Ilaahay kala siiya Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay kuwii sharka shidada iyo adduunyada Ilaahay ka hayo Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay gurigiina iyo qoyskiina waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay ka dhigo mid lagu farxo oo lagu soo siyaado oo lagu soo dhigto lagu
Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilka keliya aan u naxsanahay maaragtay waraway meherka wiilasha Soomaaliyeedow. Anigu Faarax lagu baasto waa aqaanaa, igu meheri iyadaa taqaan meesha ka qaadanaysa. Ooy, wallaahi bilaahi, kuwo badan oo maalinta qiyaame halkaa lagu dhegan yahay, halkaa lagu dhegan yahay, wax la saamixi karana maba, waa khatar weeye, khatar weeye. Gabdhaha meherkooda ha la siiyo gabadhan walaasheena.
Walaalahaygaan adduunka u jeclaana waxa xanuunka igu nacaniyey inan ubad la'aanahay. Maanta haddii gurigaygu dhisnaan lahaa, aan ubad haysan lahaa, qof waliba way caawin lahaaye. Walaalilaa ah Yurub bay joogaan, ima yimaada. Walaalna rajo ma laha. Hooyo unbaa wax tartay iyo aabe, labadiibana waa waaye, way iga dhinteen. Ilaahay kuwa wax igu darayna waa kuwa saa ay carruurtii iga qaatay gaale aniga maalin walba igu bal ubadkiiba asaga iga qaatay oo haysta. Ma wuxuu gara waayay sawirkay niyadda ku sasabaysa isleedahay ilmahaaga daawo u daa. Gaaladii buu iga ashkateynaya, waayo jaanis buu igu Maxaaban qof kale u leeyahay ma soo baqanay kuwa ubadkayga dhalay iga qaatay ayaa maanta aan iisoo qowraynin inay igu idhaahdaan muna Ilaahay ku caafiyo, dhakhtarkaygu soo booqdaa, Farasay ila joogaan. Ilaahay balaayaa ku rido labadoodaba.
Gabadhan hadalladeeda, horta oohinteeda, gabadhan waa gabadhii Injineer Amiir ciyaalka u dhashay, nin kalena labay u dhashay. Hadda waxay la ooyeysaa kuwii hore Injineer Amiir baaba haysta, laakiin waxay la ooyeysaa wax kale maaha, kuwii yaryaraa baa laga qaatay, ninkeediina wuu caawin waayey sidii sheegayso. Iyaduna gabadhu waa gabar xanuunsan runtii, iyada laftigeeda waxay u baahan tahay daryeel, iyadaa waxay u baahan tahay daryeel. Maadaama iyadu daryeel u baahan tahay laftigeedu, ilmihii jaaniskay usoo mareen gaaladu waa iska fahansanahay oo waa iska intaa, waa intaas. Ilaahay rabbigii subxaanahu watacaala hooga meel bixiyo. Aad bay waxay u tahay khatar hadday kugu helaan jaanis, kuwa aysan jaanisba ku helin baysan cafin oo daynayn. Maxaa ka malaysaa qof ay jaanis ku heleen? Miday jaanis ku heleen xaggee joogaa? Ma garanaysaa? Miday jaanis ku heleen maba daynayaan, laakiin midaysan jaanis ku helin bayba daynaynin. Midkay jaanis ku helaan xaggee joogaa? Ma daynayaan, horay ka qaadanayaan. Marka waxaan ka wadaa gabadhu xoogaa iyada laftigeedu way xanuunsan tahay, xanuunka ay xanuunsan tahay daryeel bay u baahan tahay. Daryeelkaas haddii ay si fiican u heli lahayd, waxaa laga yaabaa inaysan gaaladaasi saa ugu soo degdegeen, inaan ilmaha laga qaateen. Haddiise aabbuhu uu yahay sida Injineer Amiir oo kale, Injineer Amiir waa naqaanaa, si fiican baa loo yaqaan, haddana wiilashiisa isagaa haysta ilmihiisa. Faransiisku marka hadduu ninkaasi shafka u tuman lahaa ilmaha dhalay, waxay ila tahay ilmihiisa lagama qaateen, lagama qaateen. Laakiin sida ka muuqata, dabcan sida hadda ka muuqata, waa laga qaatay, waa laga qaatay.
Waxaana looga qaatay wax kaleeta maaha, waa un jaanis lagu helay wey. Gabdho Soomaaliyeed baa ooyaya, gabdho Soomaaliyeed baa wada qaracan, gabdho Soomaaliyeed baa meel walba ka ooyaya. Soomaaliduna waa sirgaxan tahay, waa saloogan tahay, waa sabsaban tahay, ya kulligood waa wada soobil, inta badan waa wada soobil. Inta yar oo ka soo hartay oo sariigto oo ceebaha ka sariigtana, saacaddii ay gacanta wax ku qaban lahaayeen baysan joogin. Ay intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay ha uga meel bixiyo dhibaatada ay ku jiraan. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.